Boorar ayadoo aan la diiwaangelinin la iska dhegsaday jidadka ku dheggan oo canshuurna laga qaadin, diiwaangelin iyo ciddii soo dhegsatayna aan la ogeyn.
Muqdisho waxaa ka socda eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kaleeto lacago sharci darro ah ayaa laga soo sheegayaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ganacsato ku nool caasimadda ay cabasho ay ka muujinayaan lacago lagu soo rogay qaar ka mida goobahooda ganacsi oo xaddhaafa. Haddii aad diidid waa xabsi iyo sidoo kaleeto in ganaax culus la duldhigo ganacsigaada, sida gaarka ayaa loo beegsanaya. Ganacsatada ayaa sheegtay in lacago aanan sharci cad aanan lahayn laga dalbanayo ganacsatada gobolka Banaadir, iyada oo lagu wargelinayo in cid kasta oo diida bixinta lacagahaasi ay wajihi karto tillaabooyin ay ka mid yihiin xidhitaan ama ganaaxyo kaleeto ee ganacsigooda la saarayo. Eedeymahani ayaa si gaar ah ula xiriira waaxda canshuuraha ee gobolka Banaadir, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey musuq maasuq xooggan waaxdaani ay ku dul habanayso. Amarkani ayaa ka weyn cidda loo magacaabayo xilkaani. Haddii aadan lacago sharci darro ah aadan ku soo xaraynin, sida ugu dhaqsiyaha badanna xilkaada waa aawaynaysaa. Magacaabisyo iyo sidoo kaleeto fariimo deg deg ah ayaa ka soo baxay gobolka Banaadir, iyada oo markaani la sheegaya in mashruucaani u xiran yahay koox si gaar ah qolaysato uga ah gobolka Banaadir, oona markaani hoos yimaado maamulka gobolka Banaadir, nana ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Mumunka. Xogta la helayo ayaa muujinaya in arrintani ay salka ay ku hayso khilaaf hore oo ka dhex jiray maamulka canshuuraha, iyada oo markaani isla garteen in magacaabisi kala duwan la sameeyo. Ayaa 22-kii Julaayo 2025 agaasimihii horeeta ee waaxda canshuuraha ee gobolka Banaadir, Cabdirashiid Maxamed Xuseen, ayaa kormeer ku tegay degmooyinka ay ka mid yihiin Hilwaa, Yaaqshiid iyo sidoo kaleeta Daarusalaam. Degmooyinkani ayaa gebi ahaan la dul saaray lacago xaddhaaf ah ganacsiyada ka furan, iyada oo markaani aan suurtagal noqonaynin in Cabdirashiid uu ku dhiirado musuq maasuqa xooggan iyo sidoo kaleeto jawaanada lacagaha ee laga keenayo Hilwaa, Daarusalaam iyo sidoo kaleeto Yaaqshiid. Cabdirashiid ayaa go'aan culus qaatay oo waali ah oo uga hor imaanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mumunga, waxa uuna ka soo horjeestay amaradii degdega ah ee Cabdirashiid la siiyey, iyada oo markaani ganacsatada saddexdaasi maamul ku dhaqan ay iska biyo diideen lacago sharci darro ah oo loogu soo gabanayo nidaaminta iyo sidoo kaleeto boorarka gobolka Banaadir ku yaallo in la hagaajiyo. Wararka ayaa sheegaya in agaasimihii uu diiday in lacago baad ah laga qaado dadka iyo sidoo kaleeto ganacsatada, taasi oo ugu dambayntii sababtay in xilka laga qaado agaasime Cabdirashiid. Waa uuna ku farxay markii xilka laga qaaday, maadaamay ahayd culays xooggan oo markaani aanan suurtagal noqonaynin in gobolka Banaadir uu lacago waaweyn uga soo xareeyo, naftiisana ay qalqiil xooggan ay ku gashay. Kadib 28-kii Februariyo 2026, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungab ayaa u magacaabay agaasimo cusub waaxda canshuuraha Hibo Maxamuud Cali, iyada oo xilka laga qaaday agaasimihii horeeto ee Cabdirashiid. Duqa magaalada ayaa xilkaasi ku booriyey agaasimaha cusub in ay dardargeliso shaqada iyo sidoo kaleeto horumarinta nidaamka canshuuraha. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in Hibo loo diray in magaalada Muqdisho ay ka keento lacago aad u tiro badan, haddii aysan ka keeninna waa ay iskaga tegi doontaa. Hibo qudheeda waxa ay doonaysaa in ay tujaar ay noqoto kuwa ugu waaweyn magaalada Muqdisho, lana doonaysa inay guryo waaweyn ay ku yeelato caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hibo ayaa bilowday dardargelin cusub, waxa ayna markaani doonaysaa inay lacago waaweyn ay ka soo xarayso gobolka Banaadir inta muddo xileedka u dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib magacaabistii Hibo 7-dii Maaj 2026, agaasimaha cusub ayaa kormeer shaqo ku tegay degmooyinka kale ah Kaxda, Dharkeenley iyo sidoo kaleeto Wadajir. Saddexdaas degmo ayaa markaani la dul saaray inay keenaan canshuuro 100% ah, faa'iide iyagana ay qaadanayaan 30%. Haddii aysan keeninna Degmooyinkaasi ayaa markaani waaxyada canshuuraha laga bedeli doonaa agaasimayaasha hadda hoos yimaado Hibo oo xilkaani la wareegtay 28-kii February. Sidoo kale 14-kii Maaj ee xalayto waaxda canshuuraha ayaa soo saartay degniin ku saabsan boorarka xayasiiska ee ku xiran waddooyinka caasimadda. Agaasimaha cusub ayaa amar ku bixiyey in la diiwaan geliyo boorarka ganacsiga ee ku dheggan laamiyada magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Boorar ayadoo aan la diiwaangelinin layska dhegsaday jidadka ku dheggan oo canshuurna laga qaadin, diiwaangelin iyo ciddii soo dhegsatayna aan la ogeyn. Ganacsiyada iyo shirkadaha falkaas ku kacay waa oga digaynaa inay falkaas sameeyaan. Waxaa u baahannahay boorarka duugoobay, magacyadoodii qarsoomeen, in meesha laga saaro, boorar cusub oo iftiimaayo ee lagu soo bedelo si bilic.
Isla markaana la saaro kuwa aanan sharciga waafaqsanayn. Haddii laakiin lasoo diiwaangeliyo ay lacaga ay bixiyaan in loo dhaafay. Agaasime Hibo ayaa markaani waxa aana suurtagal aysan ka noqon karin in ay tagto waddada 30-ka, sidoo kaleeto waddada isku xirta Afgooye iyo sidoo kaleeto Balcad. Aana suurtagal ka noqonaynin inay waddooyinkaasi amar ay dul dhigto. Laakiin hadda waxay agaasimaha u aragtay in ay waddada xidhiirisa Maka Almukarama ee madaxtooyada gasho in ay tahay keliya halka ay dowladda ay ku adag tahay. Tanina waxay noqon doontaa culays xooggan ee Hibo soo wajihi doono haddii ay ku adkaysato go'aanadani deg deg ah. Qaar ka mida ganacsatada ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid u muuqata hab cusub oo lagu kordhinayo lacagaha laga qaadayo ganacsiga, halka qaar kaleetana ay doonayaan in nidaamkani boorarka ay tahay arrin sharci oo markaani lagu hagaajinayo muuqaalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto canshuuraha magaalada Muqdisho in dib markaani loogu celiyo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo si toos ah uga jawaabaya eedeymaha la xidhiira lacago sharci darro ah. Dhanka kaleeto, ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda ay ka yeeshaan mowqif cad oo ku aadan tillaabooyinkani ee qaada Hibo. Laakiin Hibo gadaal waxaa ka taagan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaana arrintaani faray. Hibo waxa aysan awoodin markaani suurtagal kama noqon karto in ay Hibo ay ku dhiirato. Dhankeeda Hibo, magacaabista la magacaabay iyo mushaarka ee gobolka Banaadir ay ka qaadanayso ma ahan mid ku filan waqti xaadirkan, waxaana Hibo laga doonayaa in ay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeelato dabaqyo dhowr biyaano ah, waa sida ay sheegayaan ilaha xogtaani aan ka helayn.